Ina Cadaawe Farxiya Fiska walaalkeed oo waxa weeyaan muuqaalka aad arkaysa soo duubay.
Aan ku sheegayaa wuxuu yahay, qof kasta ee dunida dacaladeeda jooga ee nool wuxuu leeyahay walaal, wuxuu leeyahay waarid, wuxuu leeyahay cid la talisa, wuxuu leeyahay cid ay wax ka maqasho, wuxuu leeyahay meel kama dambaysa oo qofka uu faamiligiisa ka joogo.
Gabadheena way sixranta, anaaba ku leh.
Farxiyo Inta la dhalatay iyo inta waalida iyo inta ay wax ka maqli laheed way ka diiday in ay wada hadlaan oo ay wax ka maqasho, way ka diidda, ma garatay?
Amba wax kalaa lagu sameeyo, gabadheena saan caadi kuma ahan. Gabadheena anaga gabar sharaf leh noo tahay, maadaamay fanaanad qaran tahay ay fanaanad Soomaaliyeed tahay, laakiin dad baa dhiiggeeda leh, annagaana dhiiggeeda leh.
Waay.
Meeshay u qalantay meeshay u qalmina annagaa naqaano.
Waxaa caddaynaysa markaa xanuunkeesa xanuunkeeda waxaa caddaynaya waxaa ka mid ah walaashay Farxiyo.
Gabadheena haddii aan ku dhaho, qof kastaba way dhahaysaa mogta. Aniga gabadhayda uma qalanto, dadaa aniga ii qalmin aana guursan jirin dee inaa guursada ma ahan, cunsuriyadna igama ahan, laakiin wax wax awowyaashan awowya qabriyaha laga soo fogo, inta laga soo fogo, bal awowyaashii waxaa nagu soo abaabiyey hala gubo ayaga
Aniga saaxiibkeeda koobaad ayaan ahay, aniga oo ah Casayr Axmed Cadaawe, balse waxaa Ilaahay qadaray in ay waxba iga maqli diido.
Casayr, xaggeed ku sugan tahay adigu haatan?
naftirkooda inta la gubo Hala dhaho siraadal mustaqiimka istaageenaayo Soomaaliyay, come on, gacmaha laysku furaa lays dhaho. Laakiin naa kastaba markay berri nin gabooya amba mid kaleeto oo walaashiis amba walaalkiis guursado, meeshaanay ka calaacalaysaa. Adigana hadda waxay tahay inay sanka kaa soo geliso. No way, sanka igama soo geli kartiin. Annaga gabooyana weligeen ma guursan, mana guursanayno. Gabadhaasna waan ka soo kaxaysanaynaa wiilkaas, amba ka xanaaq amba ha ka xanaaqin. Haddaad gabooyinimada aada ku qanacsaneen, qore qaada, iska celi. Awiyihii Daaroodii dir futada xabadka geli. Haddaad ada isa soo saar, cidna kuuma diidana, ma ogtahay? Laakiin shalay awowgay ayaa ku diiday. Awowgay aniga wuxuu igu soo abaabiyaan ku taaganahay. Xagga diinta iyo calafka ka soo tag, laakiin dhaqanaa jiro. Diinta layskuma diidan, dad muslimnaa layahay. Ninkaas gaalka oo dadka guursanaya kaga soo sokaysaa, laakiin dhaqan oo dadka Soomaalida isguursadaanaa jiro. Runta in laysku sheegaa fiican. Naa kastaba qiiro jabaan. Hadda gabar Soomaaliya laana inta soo kortay wuxuu ku leedahay "Ah, lama guursanayo, yaan lacaynin Soomaalida." Ayadaaba xatee qofka bini'aadanka calanka Soomaaliya wataba la xiraayo oo la dhahay liina lagu siinaa. Marka anaga sheekadan iyo qiiro jabaanka yaan noola keenin. Runta ha laga hadla Soomaaliya, yaan qiiro kacaan noola keenin. Meeshay qof kasta inta soo istaagtay waxay iska dhigaysaa ahlu janno, hoosna waa dabay ka tahay. Qof jecel male dadkaas. Marka dadkaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha ka soo celsho meeshay jiraan kolley. Laakiin ani kama dhigin dee, aniga waxaan ani ka dhiga ma ahan. Farxiyo Koba Yarna hawiinimo uguma hadlaayo, tolkayga waa gabar Mursade ee waa dhiigayga. Maanta ana i dhibaysaa markay il daranta, ana i dhibaysaa, anaa baarka ka gubanaya. Suldaan, runaa la rabaa, moogtahay? Markii lasoo qaato wadnaha ay gariiraayo, hadday xanuunsan tahay jirka ay xanuunayo gabadhaas. Marka gabadhaas Ilaahay ha noo soo celsho. Farxiyo Koba Yarna wixii ka hadasho waa sax. Gabadhaas wax baa lagu waxeeyey, waa meelaa lagu sharootay, ma fahamta? Ilaahay ha nooga soo.
Salaamu calaykum, waa idin salaam Soomaali maxamed meel kasta aad joogtiin.
Farxiya Fiska ma u malaynaysaa da'dii inay ka soo baxday?
Waa ogeedeen shalay sida aan ahay, waad ujeedin maanta sida aan ahay.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raaji'uun. Farxiya Fiska siday ahayd wadnaha idhagle markaan dhagaysan jiray anigoo 10 jiraan ahay ka hor.
Shacnigaan quruxda inkasta oo barasho ay tahay, haddana yaa saa iga dhigay?
Maantana waa kaa 25 jir baan ahay maanta, iyadu waa maamo adduunya xalkaa baa walaalayaal.
Waaw, magaca maskiin ma aha. Farax soo dhawaada yaa iskale.
Annagu waxaan nahay dad diin leh. Aniga aabbahay caaqil buu ahaa, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Annagu ma ihin dadka nasabka iyo dadka wiilkaa gabadha qaba yaana dhihi wiilka ay hadda la joogto annagu kuma mahrini. Wiilka gabadhu ay la joogto hadda, annagu ujeeddada ugu weyn oon ka hadlaynaa waxay tahay raggii hore ee guursaday, fanaaniinaa ku jirtay, cid walbaa ku jirtay, way naga soo dooni jireen, gogol ayaan kula mahri jirnay. Waxa annagu aan diidanahay oonan ka xumaanaa waxay tahay miidiyaha inaan ka aragno qabilto qabilto ma ahani nasab. Cid ka nasabsan wiilkaas ma jirto, waa nasab nasab dhalay saaxiib. Shareecada islaamkuna ma qabto in wiilkaa wax laga sheego shaksiyan iyo faamiliga uu ka soo jeedo. Waa faamili nasaba oo Soomaaliyeed. Nasab haddaad maqasho waa diinta. Annagu kuma haysano Farxiyo, ninkaasi nasab maaha walaal, kuma haysano. Waxaanu ku haysanaa ismagacaabidda ay ismagacaabeen, ayaga oo nagala xidhiidin ayay media la soo istaageen, misena cuqaasha wiilkaasi ka soo jeedo ayaga oo aanan siin ayay media la soo istaageen. Marka walaal, nin maanta ogol ma jiro walaashii inuu maherkeeda media ka maqlo. Waa ninkee ninka ogol oo Soomaali ah? Waa ninkee ninka ahludiina? Waa ninkee ninka ahlu salaada? Walaal, intaa ayaanu diidnay annagu, Farxiyo kuma aanan mahrin.
Asxaabteyda qaaligow, Farxiya Fiska waxay sheegtay Qof walboo caaya, qof walboo aflagaadeeya, qof walboo xantaa, magaceeda si qaldan usoo qaadaa, inaysan cafi doonin. Dabcan hadalkan markaa fiiris waa hadal aad iyo aad u weyn. Hadalkaana wax kale ma aha, Soomaalidu waxay ku mamaaday qof kuu digi kuma dilo. Dabcan hadalkan waxay ku keentay wax kale ma ahan, maxaa yeelay Farxiya Fiska waxay taqaanaa ama diintiisa fiican u taqaanaa, maadaama ay dhahday qofkii caaya ee aflagaadeeya aan ma cafi doono, maadaama ay dhahday waxaa qofkaasi wanaagsan in laga dheeraado. Qofka haddaa ogtahay inuusan ku cafinaynin, waxaa fiican inaad waxba ka sheegin, maxaa yeelay dheh soonkaaga iyo salaadaada intaba asiga asaa kula leh. In soonkaaga lagula yeeshto, salaadaada lagula yeeshto, sadaqa inaan qof balaash ah ugu shaqeysa ajarkaaga oo ajar balaash ah u siisid, waxaa kaaga fiican in adila is caaysid, maxaa yeelay adi haddaa is caaysid dembi kuu socda dhan malaha. Ani waxaan ku dhahi lahaa iska ilaali, qof baxa caaynin, qofna ha aflagaadeyn.
Noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaa kaa dabageenay. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye waa war degdeg ah. Waxa weeyaan ina Cadaawe Farxiya Fiska walaalkeed oo waxa weeyaan muuqaalka aad arkaysa soo duubay. Farxiya Fiska walaalkeed ayaa sheegay waxa weeyaan in inantoodii waxa weeye ay sixiran tahay oo Farxiya Fiska ay xanuunsan tahay. Walaalkeed wuxuu sheegay inaanu raalli ka ahayn guurka Mubaarak Octoobar ee ay isguursadeen waxa weeye fanaanada Farxiya Fiska. Walaalkeen wuxuu leeyahay annaga inantayadii waa la sixray. Wuxuu leeyahay rag badan ay soo guursatay way noo soo geed fadhiisteen, balse keliya waxaan ku war helnay muuqaal lagu soo baahiyey baraha bulshada oo loo hambalyeynayo oo waxa weeye meherkiina uu halkaa ka dhacayo, balse yaa u soo geed fadhiistay yee la hadle. Wuxuu yihi wuxuu ka soo jeedaa walaalkeen reer wanaagsan, dad wanaagsan oo nasaba, dad waxa weye dadka Soomaaliyeed dadka ugu wanaagsana ayuu ka soo jeedaa, balse maxaa meesha taalla? Inantayadii nagamuu soo doonin ee waxa weeyaan qudbasiro ayuu Hargeysa ugu guursaday. Waa walaalkeed ina Cadaawo afka furtay Farxiya Fiska oo sheegay waxa weeyaan inaanay raalli ka ahayn oo doonaya si kastaba si kastay u yimaadaan inay iman doonaan Hargeysa iyagoo raba inay Farxiya Fiska soo kaxaystaan. Inantii Farxiya Fiska ahayd oo ku baahday baraha bulshada, warkii horeba waa la isla soo dhaafay. Farxiya Fiska walaasheed oo iyaduna soo hadashay, waa Farxiya Fiska walaasheed oo ka yar ayaa muuqaalkaa aad arkaysa soo duubtay oo sheegtay inay ka xun tahay waxaa Hargeysa ku haysta Farxiya Fiska oo caruurteeda ay ku dayacan tahay dalweynaha Ingiriiska. Adiguba caqlaad leedahay, maxaa Hargeysa ku dhigay Farxiya Fiskay? Miyaa lagu sixray? Balse maxaa kalaan ku hayaa? Sidaad halkaa ku hargato waa mar kale iyo reer Hargeysa oo intay isu wacda habar wacdeen Farxiya Fiska tuurta saartay oo yidhi gabadh reer Hargeysa ah laguma dulmo baraha bulshada, geesiyaal isnacay inaan nahay annaga waxa weye Farxiya Fiska agtayada laguma dulmi doono intay nala joogto. Waa adiga arkaa xafladda loo qabtay habeenkii xalay ahayd oo loo kala kiciyey ee tuurta la saaray. Waa Farxiya Fiska awgeed dad lacag intay iska ururiyeen xaflad u dhigay habeenkii xalay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan maslaxo oo ay ilaalinayaan ciidamada Harimacad ayaa muuqaal laga helay, iyo wiilkii Catoosh Yare oo waxa weeyaan nidashabsan oo muraara dilaac iyo murugo ku shooga baraha bulshada. Catoosh Yare ayaa la helay muuqaalo qarsoodi ah oo laga duubay isagoo dumar Soomaaliyeed lambara ka qoranaya. Sidoo kale Catoosh Yare ayaa lasoo helay isagoo waxa weeye murug iyo ciil kaambi waxa weeye ku shooga baraha bulshada. Waa muuqaalo dad badan ay ka falceliyeen, balse maslaxo ayaad halkaa ku aragtaa oo ciidamada Harimacad saddex ka tirsan oo weliba kuwa khaaska u tababaran ee dalladaha ku booda ay daba socdaan oo ay ilaalinayaan oo ammaankeeda ay sugayaan, iyadoo sheegtay inaanay marnaba ciidamada Harimacad garab ka waayi doonin. Waa sababta loo helay inay waxa weye ka dalbatay inay ilaalo gaara u noqdaan oo waxa weeyaan iyadana wixii Ilaahay uga dhiiba ay siiso, maadaama oo iyaguba ay bini aadan yihiin, balse ammaanka inantaa Soomaaliyeed ay sheegeen Harimacad, ciidamada Harimacad inay iska xil saareen. Waa dhacdooyinka ku baahay baraha bulshada ee aan la arag. Wararka yaabkana faraqayn doonaa, waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto inantii Farxiya Fiska ahayd oo si xun loogu baahiyey baraha bulshada, meeshaad ku qorto Farxiya Fiskaba qof u soo jawaabayaad arkaysaa. Balse reer Hargeysa maxay yidhaahdeen?
Annagu inanta nala joogta, maadaamay Farxiya Fiska noqotay gabadh reer Hargeysa ah, maadaama oo ay geesiyaal la joogto, maadaama oo waxa weeyaan dad caan ka ah baraha bulshada xataa ay joogaan Hargeysa, waxay sheegeen inay hoo iyo hiilba isla garab taagi doonaan. Inantii Fiska ahayd oo loo qabtay xaflad waxa weeyaan lacago badan ay ku baxeen, Farxiya Fiska oo ay reer Hargeysa ku yidhaahdeen ha u jawaabin dadka kugu soo waashay ee baraha bulshada muuqaalada kala duwan kusoo duubaya. Maynu aragnay Farxiya Fiska oo soo jawaabaysa. Lama heli doono 99% sidaa lagu helay xog dhammaystiran in aanay Farxiya Fiska jawaab soo celin doonin oo ah howlaheeda u gaarka ah ay dabada kasii wadan doonto. Balse maxaa meesha yimi? Walaalkeed dhinaca Daawe ayaa soo duubay cod isagoo sheegay in waxa weeyaan aanu raalli ka ahayn guurka dhex maray iyadii xaashigeeda yar ee da'da yar, iyagoo weliba aynu aragnay iyagoo isu hambalyeynaya. Balse wuxuu yidhi annaga Farxiya Fiska rag badan bay soo guursatay, raggaa ay soo guursatay oo dhani way soo wici jireen maadaama oo aan ahay ninka reerka u weyn. Balse Farxiya Fiska waxay tidhi anigu howlahayga gaarka ah ayaa maanta ii qorshaysan inaan sii wato. Horta tala yaab kale waxa weeyaan waynu aragnay halkuu meherku ka dhacay oo waynu aragnay halkii loogu hambaliyeeyey. Balse walaalkeed wuxuu leeyahy annaga har maadaama reerkayga ay ka baydheen reerkaasi, weliba wiilkaa yaree waxaweye Farxiya Fiska ay la joogto, macnaha ayuu yidhi ay guursatay maaha, wiilkaa yaree Farxiya Fiska ay la joogto intuu na soo wacay namu odhan inan baan idinka soo doonay oo aan doonaya inaan usoo geed fadhiisto oo aan rabaa inay odayaal ciraar isu hor fadhiistaan oo aan rabaa inay waxa weye halkaa gacanqaad ka dhaco oo guurti ay isku afgarato. Balse inantayadii ayuu qudbasiro Hargeysa ku guursaday. Waa Mukhtaar Mubaarak Octoobar oo waxa weeyaan sidaas loogu baahiyey baraha bulshada, oo waxa weeyaan walaalkeed oo sheegay inuu aada uga xun yahay dhacdada haysata walaasheen. Dad kale oo dhab u og Farxiya Fiska arrimaheeduna waxay sheegeen inay inantan wax weyne si ka yihiin oo loogu soo halqabsaday in carruurteedii ay ku dayacan tahay dalweynaha Ingiriiska oo aanay muddo 2 sannadooda kasoo ag wareegin. Waxaan kuley ka mid ahow Xaqsoor.